Ka dhigay hami ehelkiisa bulshada uu harimin jiro, isirkiisa dhammaan oo soo xukumay arlada.
Aynigii waa horu cidla kaga horto, caqligiisa ku daray odayada saro, ereygii uu dhahay una ixtiraanta bulshadu.
Cabdulaahi arwanin imaan qabo, waa amahana dhowr, waa agoon kalkal, waa aqoon-yahan cilmile unagoo anfacay bulshada.
Oo xadiistoo dhan iyo aayadaha xaqa markuu odhan ugaas ku aqriyoga, aayadaha xaqa ku adimiyoga.
Kuwii hasaasa ee cilmiyada halkumay yaa aqoontiisa badan makahagayo, markuu erey ku dhohoy amarkiisay maqla.
Isagoo nila aliyo wadaista ubax balolulaalka uwaado, siday iday dartii alalasan bulshadu.
Ummadeenna duntiyo arligeenna burburay intaa horo martee hadday samaada kore, waa ugaaskii bulsho hooyuu ekaysiin la'aa.
Indhergaradab iyo amnikiinoo wado, ilbaxiyo halyeebanoo keenayo, ummadadaduga asoo u tahay indhaha.
Hoy sida huwa daamuu hoy nafta udu gale, hoy hifka kala wadiyo hoy oxygen uu rabo hoyu dadkiyo arligu hoyaadi ku oon qaba.
Hoy dadku wada ammaan, hoy waa ugasi qarniga, hoy digtor looa eeyo, hoy weyeelima qabe, hoy PhD bu afmeere qoyaansan.
Hoy sida huwa daamuu hoy nafta udu gale, hoy hifka kala wadiyo hoy oxygen uu rabo hoyu dadkiyo arligu hoyaadi ku oon qaba.
Hoy dadku wada ammaan, hoy waa ugasi qarniga, hoy digtor looa eeyo, hoy weyeelima qabe, hoy PhD bu afmeere qoyaan.